Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay mawliidka nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu xusay deegaankani gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo kasoo qayb galeen uqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta culimmada gobolka Gabiley ayaa ugu horeynbaa halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda diinta uqaafta gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, Sheekh Maxamed Cilmi Qaalib iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo dhammaantoodba ka waramay maalinta ahmiyadani ay leedahay guud ahaanba Somaliland, iyadoo sheegay caalamka islaamkuba inuu xusayo maalinta mawliidka nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Udgoon ciddii ugu horeysay ee xaflad u qabatay huwa saaxibu lmawliidi sala allahu calayhi wasalam. Dee waa nebiga mawlid kale, isagaa xusay, isagaa xafladeeyey. Xadiiskiina waa kan dee, maaha ra'yigayga iyo waxaan anugu ka hadlayo ma aha. Kamaa jaa fi xadiisi saxiix rawaahu Muslim, imaamu Muslimna uu soo saaray. Lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can siyaami yowmi lisnayn, maalinta Isniinta ah sababtu u soomo maalinta markii la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: daaka yowma wulida fiih, waa maalintii lay dhalay buu yidhi. Miyaanu xafladay nabigu sala allahu calayhi wasalam? Yowma wulida fiih, fahaadaa asaxu, kaasaa ugu saxeexsan, wa asracu uguna.
Iyadu qabanqaabso ugu horreyso oo ay dadweynaha guwaabiso oo ay madaxdu yimaadaan oo ay dadka la hadlaan oo halkan siirada laga dhagaysto oo maalin iyo laba iyo saddex labood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada iyo dadweynaha ka soo qayb galay. Waa farxaddii inoogu weyneyd, waa farxaddii nabigeeni Maxamed aynu ku xusanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay inaan si fiican culimada u dhagaysano, inaan isfarno siiradii nebiga, inaan wixii uu nebigu inoo taray waa inaan xusuusanna, waa inaan u mahadnaqnaa. Waa
Oo maalinta rasuulkeena aynu weyne weyno oo iskuullada qaar ay furan yihiin, qaarna ay xidhan yihiin, waxaan leenahay waa qaladtaasu. Maalinta rasuulkeena ee mawlidka nebiga inaynu weynino weyn ayaa inagu waajibaa, khayr iyo xasanaad bay noogu jira, waa sunne. Waxaan leeyahay horta aan weynino. Xukuumadda mar kasta waxaa lagu baaqaya.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.